Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtiin iyo si walbaad noola socotiinba, halkan waa Shaafino Tube oo aan alaab idinkugu soo gudbino warbixin xiise leh oo badi la xiriira kubadda cagta iyo weliba ciyaaraha. Caawa waxaan halkan idinkuga hayaa muuqaal xiiso badan oo la xiriira 10 garsoore oo dumar ah, islamarkaana xidigihii ay garsoorayaasha u ahaayeen ama ay dhexdhexaadinayeen ay ku sameeyeen sheekooyin qosol badan. Qaar ka mid a gabdhahaasi ee garsoorayaasha ah, qaarkood calansidayaasha ay yihiin, qaarkood ay photo officialka yihiin ama kuwa beddelka taaga, waxaa lagu sameeyey sheekooyin qosol badan oo aad la yaabi karto, islamarkaana cajiib ah. Muuqaalka ayaan ku eegi doonaa 10 garsoore oo sheekooyinkaasi la kulmay. Qaarkood gabdhahaasi garsoorayaasha ah ama dhexdhexaadinaya kulamada waxa ay la kulmeen sheekooyin iyaga xitaa ka qosliyey, sida in qaarkood xabadka gacanta laga saaro, qaarkood in garabka laga qabsado, qaarkood in la kala tuuro, qaarkood in hab la siiyo iyo sheekooyin kaloo cajiib ah oo muuqaalkan aad kula socon doontaan. Haddii aad doonayso inaad daawato muuqaal 10 garsoore oo dumar ah oo sheekooyin la yaab la kulmay, fadlan inala daawo muuqaalkan. Haddii aad channelkan Shaafino Tube ku cusub tahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riix gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha leh oo aan bartan soo gelino. Like nagu dhiirigeli, fikradaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada. Xidigihii aa isdagaalay, markaasay inta dhex gashay ay midkaad inta u tuur, midkaan inta u tuur, midkaan riix, midkaan kala tuur, midkaan canaano, midkaas ku qayli ay ka bixi weysay. Marka gabadhan ma dhihi karno waa gabare, wiil waaya dhihi karnaa si u dagaalamayso iyo sida ay markaasi xidigaha u kala dhicinayso. Aynu dib ugu soo ceshano muuqaalka. Inta xanaaqday ay kaarka jaalaha la soo baxday ee xidig wejiga ka saartay, mid kalena way kusii qaylisay. Marka gabadhan xidigaha intii kala celinaysa wax falcelina maysa la kulmin, laakiin xidigaha qaar waxay moodayeen garsoore wiil ah sidiisoo kale iska wareejinayeen. Marka sheekadaas la yaab kale ayaa garsoorahan gabadha ah markaa qabatay. Aan kusii soconno muuqaalkeena. Ciyaaryahankan ma garabka inuu ka taabtuu rabay, ma ku talagal ayuu islahaa isdabaali gabadhan xabadka ka taabo muu islahaa, waxaan fahmi waayey. Laakiin waxaad moodaa in ciyaaryahanku uusan arkaynin halka uu gacanta saarahay, wuu sii jeeday, laakiin gabadha oo fahantay ayaa iyaduna qosashay. Gabadhan timaha way soo jaratay sida wiilkii oo kale, laakiin dareenka ay muujinaysa ayaa mid kale oo xasaasi ah. Aynu ku soconno weli muuqaalkeena. Miskiin gabadhan waa calanside, kubadda ayay hore ordaysa iyadoo doonaysa in shaqadeeda ay qabsato, laakiin xidig badbaadin sameynayay oo xaaladdu ay ku adag tahay ayaa banooniga ku garaacay, islamarkaana ka dhigay in gabadhu ay dhulka ku dhacdo oo ay jahwareerto. Xanuun waaye marka kubaddaas oo kale ay kugu dhacda. Muuqaalkan waxaa kasoo muuqanaya Pep Guardiola. Dabcan waxaan isleeyahay waa markii uu joogay horyaalka dalka Jarmalka. Gabar photo official ayuu la doodayaa, bal aan aragno waxaa kala qabsada. Pep Guardiola sida in uu wiil garsooraha la hadlayo ayuu isku dayay inuu garabka ka qabsado sida caadadiisa ah, maadaama Guardiola uu yahay mid aan iscontrolin marka uu markaasi uu la hadlaayo garsoorayaasha ama xidigihiisa, inta badanna dareenkiisa aan xakameynin. Marka wuu is iloobay, garabkuu ka qabsaday, Laakiin gacantiisa la iska wareejiyey. Ciyaaryahankan kale oo xogta ay taabanayso Thomas Vermaelen, kabtankii kooxda Arsenal, islamarkaana goordhaweed ka tegay Barcelona, kubadda ayuu iska saarayay, kadibna calansidaha oo dumar ahayd ayuu markaa ku dhacay. Markii uu ku dhacay kadibna wuxuu isku dayay inaysan iyadu dhicin oo uu badbaadiyo. Si qosol ah ayuuna u qabtay oo dood badan ayaa ka dhalatay. Aynu kusii soconno weli muuqaalka. Ciyaaryahanka kale xogta taabanayso dabcan waa xiddig ka tirsan Bayern Munich. Wuxuu kala dan lahaa lama oga, laakiin kaamiradaa qabatay isagoo gabadha lugteeda qiyaasaya, intay la eg tahay camal, gabadhan lugteeda kuma leedahay iyo sheeko lamida ayay ka dhignayd. Lugtuu ka qabtay, laakiin gabadha garsooraa way fahantay, garabka ay gacanta jug uga siisay. Sheekada ciyaarta ka dhaaf camal. Muuqaalka kale halkan kasoo muuqanaya waa lambarka saddexaad ee kooxda kubadda cagta Stuttgart. Sida muuqanaysa nigiskiisii watay, sidoo kale buumada ayuu gashanayay, sheekuu iska galay. Gabadhii dooneysay inay bedelka soo geliso oo photo officialka haydaa fiirisay inuu weli nigis bis wato, buumadan ay jilbaha agtiisa u taallo. Isla markii ay la hadashay, markii isaas ula hadashana wuu isgartay, islamarkaana waxa uu sameeyey in uu buumadiisii hore u gashto. Marka waa mid ka mid ah sheekooyinka qosolka badan ee markaasi la arkay. Aynu kusii socono weli muuqaalkeena oo gabagaba ayaan kusii dhawaaneynaa haatan. Muuqaalka ugu dambeeya ayaa midka ugu xiisaha badan, sabab la xiriirta in gabar calansidaha ay offside tilmaamtay, islamarkaana xidigii offsideka ku sameysay ama ay ka dhigtay inta yimid ayuu hab siiyey. Laga yaaba in xiriir uu ka dhexeeyo ama laba qof oo saaxiibo ay yihiin ama laba qof oo isla nool ay yihiin. Marka sheekada anigu waxaan u fasirtay annaga annagii leewaaye see camal. Marka kolleytaba xogta dhabta ah ma hayo, laakiin sida muuqanaysa waa laba qof oo isgaranaya ama saaxiibo ah ama sheeko ay ka dhexeyso. Bal aan dib ugu soo celina muuqaalkan oo kamid ah kuwa ugu la yaabka badan ee muuqaalkan ku jira. Waxbaa ka dhacay gabagabadii muuqaalkan isla soo gaarnay. Muuqaalkan waxaa kasoo muuqanaya 10 garsoore oo dumar ah oo qaarkood xabadka laga taabtay. Dadka qaar baa le xabadka laga taabtay, maxaa ka wadaa gabdhahan? Haddii aad muuqaalkan daawatay, mid kamid ah xabadkaa laga taabtay, mid kamida lugteeda la taabtay iyadoo la qiyaasayo bal inay ku leedahay in kale. Mid kale waxaa lagu sameeyey iyadana sheeko kale oo qosol badan oo ahayd in hab la siiyey. Mid kamida shuuda wejiga looga dhuftay, mid kamida xidigii kabtanku ahaa Arsenal ayaa dhexda ku dhegay, mid kamida waa lala seexday. Haddaba waxyaabo badan oo cajiiba meesha kasoo muuqanayay. Haddii muuqaalkan aad daawato ku xiiso geliya, fadlan subscribe saar channelkeena Shafino Tube, like nagu dhiirigeliya, fikradaadana inoogu reeb qaybta hoose commentiga. Muuqaalo xiiso badan halkan kusoo gudbin doonaa oo qaarkood kubadda cagta ah, waxaana falcelin ka bixin doonaa dhammaan waxyaabaha xiisaha leh kubadda cagta markaasi ka jira amaba indheheenu ay soo qabtaan. Fadlan muuqaalkan in saaxiibo badan uu gaar ka shaqeey, like saar, wax dhibaata adiga kuguma aha. Markaa like saartana channelka ayuu wanaagsan tahay oo muuqaalkan saaxiibo badan ayuu gaari doonaa. Sidoo kale u share garay asxaabtaada haddii ay suuragal tahay.
Oo ka qayb qaado in muuqaalkan uu dad badan gaaro, islamarkaana daawasho badan uu markaasi helo. Waa anigoo Ashaafin hooyda leh, nabadgelya.